Ahayd maanta haddaa iska shaqaysan lahayd, dhibaatadaa ma mar lahayn. Maanta waa kana uuraad leedahay, ninka aad uurka u leedahay waad la'dahay, inuu nool yahay iyo inuu dhintay ma naqaano. Waxay tiri, reerkayga waxaan ka dareemay culays. Waxaa aad igu naxariisan jirta hooyaday iyo wiil gabadha la dhalatay oo ahayd gabar aad u wanaagsan, runtii aan dhihi kara waa walaashay, mar walbana i garab taagneyd, mar walbana niyadda i dhis jirtay, i dhihi jirtay, walaalkay ma dhimanin, wuu nool yahay, waa hubaa inuu soo hadlaayo. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar. Waxay tiri, jacaylkaaga haddii aad rabto inaad ku guulaysato, waa inaad yeelataa dulqaad iyo sabir aad u tiro badan. Waxay tiri, markaan dugsiga sare ka soo baxay, aniga iyo wiil aan isjeclayn waxaan wada galnay hal jaamacad. Waxaan go'aansanay hal faculty inaan wada dhiganno. Waxaan ahayn laba qof oo aad isku jecel. Go'aankeena ugu weyn wuxuu ahaa inaan jaamacadda wada dhammayno, kadibna inaan mustaqbal iyo reer wada yeelanno. Waxaa jacaylkeena caqabad badan ku ahaa dad aad u tiro badan, laakiin waxaan wada go'aansanay caqabad walba si wada jir ah inaan ugu gudubno. Nolosha way dhib badan tahay. Labada qof oo isjecel, dadka ugu dhow ayaa jecel inay kala geeyaan, iyo koo aanan garanaynin waxa ay ka helayaan. Waxaan runtii soo sabarno, aan dulqaad badan suubinno. Waxaan go'aansannay haddii aan jaamacadda dhammayno, haddaan shaqo helno iyo haddaanan shaqo helin, inaan isguursanno, xiriir qurux badan, farxad ku dheehan, waxbarashadeennina si wada jir aan u wadanno. Waxaan kasoo gudubnay caqabad walba ee labadeennana hortaagay, caqabad walba ee labadeennana hortaalay si wada jir ah, anagoo midba midka kale sida uu noloshiisa usii wadan lahay, farxadna u siin lahay ka wada fikirayno. Waxaan dhammaynay jaamacaddii. Waxaan go'aansanay reeraheena inaan ka dhaadhicinno inaan guurkeena la dedejiyo. In muddo ah aan soo wada soconnay. Waxaa aniga aad iyo aad mar walba ugu kalsoonaa hooyaday. Aabahii wuxuu ahaa aabba aad u adag, laakiin waxaa naxariis badan ka heli jiray hooyaday. Waan u sheegay hooyo, waxaan ku dhahay, wiilkii aan wada soconnay, waxbarashadii aan wada dhammaynay, 4 sano si wada jir ah aan jaamacadda wada dhiganaynay iyo waxbarashadii dugsiga sare, waxaan go'aansanay inaan hooyo isguursanno. Waxay tiri hooyo, haddii hadda aad jaamacadda dhammayseen, intuu wiilka shaqo ka helaya maa sugtid? Hooyo, maya, ballankeena wuxuu ahaa aan axdi ku wada galnay, wax walba oo dhaco haddii aan jaamacadda dhammayno inaan isguursanno. Hooyo, waxaan kaa codsanaa aabbe inaad la hadasho, aad u sheegtay in wiilkaa uu isoo doonan doono. Hooyaday waxay u tagtay aabbahay, dhibaato iyo waddo walba ee u martaba. Ugu dambeyn aabbahay waxay ka dhaadhicisay in maaragtay gabadha lasoo doonan doono, aan u ogolaana wiilkii wax la bartay, muddada ay wada socdeen farxaddeeda aan ka wada talino. Sidoo kale wiilkana reerkiisa ayuu u sheegay balantii axdigii aan wada galnay. Ugu dambeyn waxaa la wada ogolaaday guurkeena. Waxa ii wacay aabbahay, wuxuu dhahay, aabe, guri walba oo la dhiso hubaal waxaa inuu dhaqaale u baahan yahay. Maanta waxbaa soo barateen, haddii go'aankiina ugu dambeeya uu yahay idinkoona shaqo helin inaad isguursataan, anigu kaama hor istaagay, laakiin beritoole aniga iguma soo noqon kartid. Waxaan ku kalsoonaa wiilka, caqabado badan aan hore ugu soo gudubnan way horyaaleen. Waxaan ku dhahay, aabe, insha Allah waan guulaysan doonaa. Ugu dambeyntii waxaa halkaas ku dhacay guurkeenii. Wiilkii guurka wuu isku soo diyaariyey, lacag badan uu soo daynsaday iyo wixii ehelkiisa ay siin karaan. Markaan muddo bilaha isqabnay, dad walba oo deynta uu ka soo qaatay ayaa qof walba wuxuu dhahay, waxaan u baahanahay deynteeda. Welina shaqa muusan helin. Runtii guri aad u qurux badan ayaan degnay, laakiin waxaan awoodi weynay gurigii kiradiisa inaan bixinno. Waxaan awoodi weynay deyntii lagu lahaa inuu bixiyo. Si walbo uu shaqo u raadiyo, meel walba uu shaqo ka doonto, wuu ku guuldaraystay in maaragtay uu shaqo helo. Waxaa loo qabsaday deyntii, waxaa la geeyey xabsi, waa lasoo dacweeyey. Adiga 3 maalin uu xirnaa kadib, ehelkiisii isku tageen ayaa waxay bixiyeen lacagtii, sidii lagu soo daayay. Maalmo markuu joogo wuxuu dhahay, waad ujeedaa nolosha culays badan ayaan dareennay, waxaa loo baahan yahay dulqaad iyo sabir badan inaan suubinno. Anigu waxaan go'aansaday, reerahayga lacag way leeyihiin, laakiin inta badan dadka isma caawiyaan, laakiin haddii aan baxo, aan tahriibaado oo meel igu qabto, waxaan hubaa lacag walba inay bixinayaan. Haddaad ifasaxdo oo aan noo baxo si nolosheena wax ugu bedelo. Abow, waxay tiri, shalay aabbahay wuxuu dhahay beri iguma soo noqon kartid. Halkeen aadaa, halkeen aadaa walaalkayow? Reerkii aan ku noqon lahaa shalay uu aabbahay xaqiiqdii dhah. Wuxuu ku dhahay, hooyo la wadaag, waxaa laga yaabaa hooyo inayna fahanto. Way baxday, hooyaday u tagtay. Hooyo waxay ku dhahday, xaqiiqdii anagu runtii laba qof oo isjecel oo nolosha inay ku wadaagaan jecelaan nahay, waddo walbana aan jacaylkeena ugu guulaysano. Hooyo, waxaan go'aansanay wiilkan inuu tago Reerkiisa lacag si walba u weydiisto way siin waayeen, shaqo inay u abuureen way u diideen. Laakiin maantay wuxuu dhahay, haddii aan baxo, aan waddadaas galo, meel alla meesha lagu qabta lacagta inay bixinayaan waa hubaa, si aan ku baxo ayaan rabaa. Marka anigu waxaan jeclaystay inaan kula wadaago hooyo, aabba shalay wuxuu dhahay iguma soo noqon kartid beri. Aniguna haddii maantay uu wiilkaa baxo, mustaqbalkeeni uu kasoo fikiro, meelaan reerkayga ahaynna ma sii joogi karo. Hooyo, maxaa tale? Waxay ku tiri, gabadhaydii aabbaha waan ka dhaadhicin doonaa, kolley guri walba dhisan dhibaataa loo soo maray. Waxay tiri, hooyaday waxay u tagtay aabbahay, waxay u sheegtay xaaladii, wuu ogolaaday aabba inaan guriga imaado. Jacaylkaygii, noloshaydii, farxaddaydii, waxaan ku dhahay, waa yahay, waxaan kuu rajeynaya inaad guulaysato. Waxaan rajeynaya adigoo nabad qabo iyo anigoo nabad qabo inaad dib isku helno. Jeclahay, la-aantaada ma noolaan karo, is ilaali. Waayuhu dhahay. Wuu baxay. Intuu safarka ku maqnaa ayaan anigu xanuunsaday. Farmashiya haddaan tagay, waxaa la ii sheegay inaan uur leeyahay. Baan ugu farxay. Goormuu ku soo wici doonaa, aad u sheegi doontaa farxadda? Suudaan markuu tagay ayuu isoo wacay. Wuxuu dhahay, waxaan nabad tagay Suudaan, berina waxaan rabaa inaan hore usii socdo, waayo fadhi ima yaalo. Waxaan rabaa inaan si deg deg ah aniga adigaan dib u midowno. Waayahan ku dhahay, waxaan kuu hayaa farxad, aniga adiga Ilaahay waxa uuna siiyey ubad, waxaan kuu leeyahay uur. Waan xanuunsaday, farmashiyaa tagay, waxaa lay dhahay waxaa leedahay uur. Aad bay u wada farxeen, si wada jir ah ayay farxadda u wada qaateen. Waayahayuu dhahay, iisoo duceey, safarkayga halkii ka bilaabaa. Wiilkii markuu Liibiya tagay ayaa ugu wardambeysay gabadhii in wiilkii iyo gabadhii ay soo xiriiraan. Nolosha ku adkaatay, waa la qabtay, waa uu xanuunsaday, silaca iyo rafaad badan uu maray. Gabadhii muddo markay wiilkii weysay, waxaa bilaabatay guriga in gabadhii lagu dhaga hadlo, la dhaho, shalay gabar waxbarata ahayd, maanta haddaa iska shaqaysan lahayd dhibaatadaa ma mar lahayn. Maanti waa kanaa uuraad leedahay, ninka aad uurka u leedahay waad la'dahay inuu nool yahay iyo inuu dhintay ma naqaano. Waxay tiri, reerkayga waxaan ka dareemay culays. Waxaa aad igu naxariisan jirta hooyaday iyo wiil gabadha la dhalatay oo ahayd gabar aad u wanaagsan, aan dhihi kara waa walaashay, mar walbana i garab taagneed, mar walbana niyadda i dhis jirtay, i dhihi jirtay, walaalkay ma dhimanin, wuu nool yahay, waa hubaa inuu soo hadlaayo. Marba waraa la keeni jiray guriga, mar waxaa la dhahaa wuu dhintay, mar wuu xiran yahay, mar wuu xanuunsan yahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanaa in maalinta ay noqoto maalin uu ila soo hadli doono. Ugu dambayn Ilaahay waxa uu siiyey.